Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulutoodana sharafta leh, ha ka dhawaada warkii haraabanaadee telefishanka Wartel Karlaadi. Waa haraabnimo axadee taariikhtiin ee ka eedintay 8-ka bil sagaalaad ee 2024. Landoorka warkaananka doorka roonamay baa kumid ah wafdi uu hogaamiyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Muuse, oo deeri degmada Awdheegle.
Uu hogaamiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana qayb isu kaxay xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, taliyaha guutada 14-ta Oktoobar iyo weliba Gorgor iyo weliba iyo deerana degmada Awdheegle. Wafdigan oo degmadiyo ha ka dhawaayeen saraakiil iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba meelisanseedana qiimiyowka xaaladda dhabte ee ku jirta magaaladan, iyadoona korintii odayaalka magaalada oo ku dhugunsideen xaaladda ku jirta magaaladan, iyadoona odayaalka iyo habandhakeen cabashooyinka iyo qabaan iyo weliba meelo horumariyo kan baahan.
Horta almuhiim waxaa waaye saddex shay. Isbitaal inaa lahay war naagtan oo fooligoyto, maanaa sakaraadka ee maanaa naf hayto, jidkaas haddii faaska dhimid korto ma meel unjeyna male. Afgoy inaanan qaadano, hataa Afgoyga haddii lijiya hataa walma qood korna dhaawan aragno oo laleeyahay yani insha kabiya walma qood korno Xamar iyo meelahaas haljeeyo. Warnaga masaakiin ee baawur raaji aan haysan, naagtan fooligoyto intay jeeya isnaas un fadanani wayaan isbitaalkaas ceel una maanaa isticmaalno, yani ummadan maanaa ambaaxanta, yani ceelkaas inaan hal muhiim waay. Tii saddexaad wadadaas waay. Wadadaan Afgooy ilaa inta hal sax ay baragsaan geegin masaafo waay, wadda ma yaal.
Saraakiil iyo nay nimankii oo maamulku ayaan meelan beriyo mal xisaaba jirta. Ninkaas been khuraafaad ee ku sheegay, haddana maku weelaano degmadan qaab dhismeed iyo tan isan aragoytaan wa Ilaahay aan gargaari, laakiin dhib wala jira, dhibkii jiro kan hadda isan hindhooginkii aragoytaan waaye.
Laakiin walaaga muhiimka ee sheegti baahi jirta, beeraa goti yah, dhibaatooyin fara badana jiraan shacabka Awdheegle rooga oon gaha korne meel inin bah korne yah kastay taasayta walaal nunku qabad ma ciidanka wal nabeel iyo ciidanka sida ahaay iyo taana maku jiro yah, Ilaahay ku absadaan.
Walba saraakiil iyo ciidanka dawladda iyo ciidanka federaal iyo walaaqaasay aybilka maarsoone. Ninka shacab waay, wal iska reebo kor dawladaha magacaawta, isteeda ha magacaawi, walka sareey. Haddii Ilaahay ku obsadaasaan ninkaas meeli laha ka magacaawi iyo meeli kale hal noqon dad deegaankan walun qowdaa shacabadan hataa inaa beerojo lankaalmo iska fodaa USA arrimaha bulshada iska magacaabay, arrimaha bulshada macnaajeen ma fahansan.
Suldaan Mayow oo kumid ah madax dhaqameedyada degmadan ayaa weliba dhinijii isuun odayaalkuusun sheegay iniyoo la shaqeeyaan saraakiil iyo ciidamada xoogga dalka.
Afkii fargalanay may wixii jiro sheegteen, Ilaahay sii la og wiilasha wal been waa ahay, beena macnaha dabeel ka qaaday weligeen ma socda. Haddii Ilaahay indiid fadhigeen warka sugaasaan halaasan wixii calaf eh Ilaahay faatahaday marada Ilaahay wateena faataha habeenkiisa darsi faataha dhamaantay.
Taliyaha guutada 14-ta Oktoobar, Gaashaan la sare Nuur Maxamed Gaabow, iyo weliba bulshada reer Awdheegle uusan kuma hadnagay sidii dhiirinya in la shaqeeyaan laamo amniga ee degmada.
Haddii uu jiro mid aad qarsanaysaan oo ciidanku oo asturaysaan oo si publiga u sheegi weyseen oo isleedihiin ciidanku ciidankiina waa in muddo in la soo shaqaynayay, dhaxanta inin fadhiyaan, hal xunaa ku dhex jire, halka xun publica u sheegin haddaad leedihiin oo si gooniya noogu sheegaysin, diyaaraan u nahay, wayna ka dhex wadaynaa macna baabuurka kama haraaga. Taas waaye warka inaan ku bata ma rabo, waa layga dambeynaa. Waxaan rabaa marka adeeryaashaynaa tihiin, aabbayaashaynaa tihiin, wiilashiiniyaan nahay, adeegayaashiiniyaan nahay, shaqaalihiiniyaan nahay, waa idinku ixtiraamaynaaye idinkuna nagu ixtiraama inaad nala shaqaysaan oo waajibka inta idinka qusaysa amniga aan ka shaqaynayno sidaa hore nooga sii jirteen ma sidii iyo si ka duwan inaad noogu sii shaqaysaan. Ciidamada qalabka sida meeshaan waxaa wakiil uga ah Cali Mahdi iyo Farxaan, labadaas sarkaale ugu magacaaban oo Awdheegle mas-uul amnigeeda ka ah. Waxaa la wixii dhacda ka dhaca xumaan iyo samaan, haddii xumaan ka timaadna igaa qaadanaayo, igaa lagu qaabaynaa, wanaag hadduu ka yimaadana igaa ku dalacay.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan oo ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dhinija isu sheegay inay baahyo ku jira degmada iyo la wadaaga doonaan madaxda qaranka.
Degmadaanaan laga soo dooranaya beritana waddankan one man one vote u gelaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa anagoo ka mid ah. Waxaan rabnaa deegaankan dadka joogo, hadday ahaan qabiilku doon hadduu ahaan lahaa, inaan annaga aan matalno ayaan aan sheegayna.
Run ahaantii markaan dhegeysanay warkii hadda dacwaddii, anaga dacwad qaadayaal u baan nahay, madaxda dalkan kula noqonaynaa, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha stateka Cabdicasiis Laftagareen uu wakiil ugu yahay guddoomiye maxkamadda sare iyo annaga. Runtii waxaan kiiskan way dhaceen. Waxaan rabnaa in la wada noolaado, in la wada noolaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa degmada horumarkeeda in laga talo, waxaa la rabaa degmada waxbarashadeeda in laga talo. 2019-kii baan filayaa inay ahayd, waxaa ahaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanka xaggana waa ahaa, laakiin Ilaahay ma qadarin inaa imaado. Maanta Ilaahay waa i keenay. Dhismahan oo degmada maanta ku shaqeynayso, iskuulkaas dayactirkiisa dugsiga hoose dhexe ee sare, MCH-ka ninkii wax ka geystaa ah oo dadaal badan geliyey in laga hirgeliyo.
Ka dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Axmed Cali Muuse iyo weliba isu sheegaya inay degmadan iyo ku hirgeliyi doonaan garsoore cadaaladda, sidoo kalena xaaladooy ay kula kulamaan degmadan iyo la wadaagi doonaan walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Anway sun kul shaqeeya in degmada cadaalad lagu helo, cadaalad sun kul shaqeeya in qof qaali nadiif la helo oo cadaalad ah, dadka deegaanka dhexdhexaad ah, dacwadii u qaado, meel kale dacwad linseen, dad kale dacwadii lin kalifni, qof dowladda ogto, dowladdana ku warqabto, dowladda mushaar siyaas la sheena u shaqeeya, qofkii khalad gal u siiriyo, qofkii kale u xaq siiya. Laakiin insha Allahu tacaala safarkan koowaad ma noqdi doono. Xildhibaanka waa xildhibaan kalaa jir usan sin koy doona insha Allahu tacaala, wasiiraa jir ila xisaabtumay. Xildhibaankan deegaan doorashadiis Awdheegle waay, meel kale ma ah, meel iskifaana, meel surum isdhahaw ani deegaan Awdheegle waa inta waay. Haddii degmadiisa iyo raalka ayaan iyo waa dhibaas isin misin dhibaas. Aad iyo aad ay mahadsantaan, aad iyo aad aan ka faraxsan kulankan nadiifka ah oo shafaafiyad wada qaadan.
Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, bulshada deegaanka Washaaqo ee gobolka Bakool ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba iyo ankabaaqane inay deegaankaasi mardamba lahanka doorana ama lahanka magacaanu mas-uul iyo raalanka hayn. Cawaystimo ayaa nin faahfaahay qodobka.
Gudoomiyaha cusub ee maalmo kahor wasaaradda umuuro guda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maga dhooshay deegaanka Washaago ee gobolka Bakool iyo uusa deegaankaas dhawaayo faylalanka suubi iyo oona xaflad laha ka dhawaayay laka gobadi deegaanka. Munaasabadii wali ha ku qeyb galay maamulada tuulooyinka deegaankaas hoos kooyayaan. Hadhawaayowka gudoomiyaha cusub ee deegaanka Washaago ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Boodboode iyo wali hadallo ka jeediyey bulshada qiibo shalgadiisnayti ku qeyb galay. Dhinaca kale, walgorodka deegaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda umuuro gudo ee dowladda iyo anka baageen ini deegaankaas markale lan sheegna qof dadka deegaanka iyo edsana waana laku talada qof kastoo deegaankaas laha maga dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Ciid Maxamed Macalin Cabdi Boodbood. Waxaan ka rabnaa saan u nahay hooyooyin deegaanka horaan dhibaatuu qabay, dhibaatada iyadahay sidii looga saari lahaa in falankeeda la galo oon ku garab qabanno, taasaan u saaranay. Waxaa Ilaahay mahadiisa u sugnaatay inaan maanta xilka asaga aan ku wareejinay oo asagana sidii loogu dhiibay uga soo baxo.
Deegaanna sidiisa banaanba waxaa doorta dadka joogaa wax ka doorta. Maadaama ay wax ka doorato dowladda Koonfur Galbeedna wixii uun loola cawdo unbaa uun ka soo saaraysaa. Sidaas awgeed ninkan waxaa doortay ugaaska iyo arrimaha dhaman ee beesha wixii ka shaqaynayay dhammaan odayaasha ugaaska dhammaan yaa dooratay. Maadaama ay doorateen Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa loo gudbiyey, maxay ahayday u cabanay iyo maxay ahayday Cabdullaahi Xaaji oo ah wasiirka arrimaha gudaha, wayna nala shaqeeyeen. Khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyaan leena. Dhammaanta waan u mahadinaynaa, waxaan ku mahadinaynaa mahad ay u yeesheen shaqada ay nala qabteen. Sidaas awgeed waxaa jira waraaqo fara badan oo deegaankana dhibaato badan u keenaysa oo dalka dhibaato badan u keenaysa oon dowladdana dan ugu jirin, shacabka deegaanka joogana aan dan ugu jirin. Sidaas awgeed waxaan qabnaa ninkan 2 sana loo qabtay la yidhaahda Ciid Maxamed. Ninkaas ayada labada sane loo qabtay hadduu uu si wanaagsan u guto, haddii Ilaahay cimri noo siiyon gaadhno, dee annagaaba ugu sii darsan karna. Haddii alxamdulilah rab uu gudan waayona, odayaashii maanta soo saaray unbaa haddana ka dambeeyo oo ka qaban doona.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada. Intaa waan salaamaynaa sida ay wax noogu qabteen oo qofkii aan rabnay ee annagu aan doorannay ee la jeclaanay waxqabad inuu noo noqonayo ay noola qaateen, warqadda ugu soo direen.
Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, bulshadaada ku jecel kusoo dhawow, hawl badan iyo waxtar lagaa filhayo oo aanu kaa sugaynana kusoo dhawow. Soo dhaweyn kadib, waxaan u mahad celinaynaa maamulka Koonfur Galbeed sida uu kala title sarreeyo, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ugu sarreeyo mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyo gobolka Bakool, guddoomiyaha gobolka Bakool Tool, iyo degmada Rabdhuure guddoomiyaheeda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad ka jawaabteen dalabka annagii iyo wixii aan u baahnayn, hadafka annagii ayaad noo xaqiijiseen ood noo garab istaagteen. Waxaan u baahnay nin dhalinyaro ah oo wax ka bedeli karo bulshadaani. Dhibaato badan bay qabtaa, adeegyada bulsho ay u baahan tahay ee dhinaca maamul iyo dhinaca dowlad uga baahan tahay dhammaan ma haysato. Marka maadaama ayna haysanin nin dhalinyaro ah oo fahmi karo baahidaa jirto, inaad noo doorateen waad ku mahadsantihiin.
Waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyiintaas ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Sideedaba horumarku wuxuu ku jiraa dhalinyarada waxbaratay ee aqoonta leh, waxayna garanayaan adduunka xagga u socdo. Adduunka sidiisaba hadda waxaa maamula dhalinyar. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladda Koonfur Galbeed la shaqeyso, lana socdaan guddoomiyaha cusub. Waxyaabaha adeegyada aan u baahannahay ee aan ka cabanayno waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada. Horumar sidiisaba ma haysano, dowladda Koonfur Galbeed kuma xilnin. Waxaan u baahannahay dowladda Koonfur Galbeed inay nala socoto, si gaara noola socoto. Deegaan amniyaan ku nool nahay, nala xidhiidho sidii ay noogu iman lahayd. Hadda ka hor wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin la socotay iyo wasiirro kaliya xildhibaano way noo yimaadeen, ballanqaadana way noo sameeyeen. Waxaan leenahay sidii baan u sugaynaa.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee inoo suurtageliyey hawshan inaan maanta halkan ku qabsanno. Marka xigta, bulshada deegaanka Washaaqo oo si iskooda iskugu abaabushay inay xafladan qabtaan, iyaga oo ka kala yimid tuulooyin masaafo ahaan aada u dheer. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Cabdulaahi Xaaji iyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Maxamed Tool, sidoo kale guddoomiyaha degmada Rabdhure Mudane Aadan Nuurow. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono wax kasta oo filasho ah. Waxa uu maamulkayga saldhig u ahaan doonaa xasilooni siyaasadeed iyo horumar bulsho. Waxaan ka taageeri doonaa bulshada deegaanka inay helaan adeeg waxbarasho oo deg deg ah, caafimaadka oo baahidiisa ay weli jirto oo aan qabyada buuxin doono, iyo sidoo kale in baahiyaha dabiiciga ah aan u gudbiyey ciddii shaqada ku lahayd sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankayga waxaan halkan ka jeedinayaa baab ku saabsan qurba joogta deegaanka inay maskax iyo maalgashi ku sameeyaan deegaankooda, aniga oo wax shuruuda aan ku xiraynin cid kasta oo shaqo bulshada u qabanaysa. Waxaan qurba joogta u sheegayaa in qeyrkiin deegaanadoodii ay dhisteen, idinkana aad kor ka daawanaysaan waxbarasho la'aanta carruurtiina. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo reer Washaaqo ah, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, in ay si deg deg u dhisaan dugsiga waxbarashada ee diini ama maadi, si loo helo ugu yaraan 200 oo carruur ah oo hesho waxbarasho bilaash ama ka badan. Wax badan inaan halkan ka dhaho waan jeclaa, laakiin waqtiga ayaa yar. Midna xasuusta, aniga kuwii i taageeray iyo kuwii inaan imaado diidanaa waa iskugu keemid. Maanta qof kasta taladiisa ayaan dhegaysanaynaa, waxaana ka fulinaynaa, waana fulinaynaa.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Munaasabad laka afaftigay sanad dugsiyeedka 2024 2025 iyo weliba laka qabadaya hoolka iskuulka Aisha Model School ee magaalada Baydhabo.
Cabdulaahi Daahir yanin faahfaahiya qodobkaas.
Munaasabad ka afaaftegay sana dugsiyeedka 2024 2025 yaa mayba lakaga waday hoolka iskuulka Caaisha Model ee magaalada Baydhabo. Munaasabadan yaa mayba waxaa ku qayb galeen mas'uuliyiin kusoo socdaan dowladda Koonfur Galbeed, markaasi uu ku mid yahay agaasimaha Tubsan, wasiir ku-xigeenka walbarashada, isaas oo kale mas'uuliyiin kale oo shishal duwan. Maybaaneeyo meelaha ku jeediyana kelmado shishal duwan.
ما شاء الله يا وتأنس النفس في نفس توافقها بالفكر والطبع والغايات والقيم، والروح للروح تدري من يناغمها كالطير للطير في الإنشاد ميال، لا تألف الروح إلا من يلاطفها ويهجر القلب من يقسو ويجفاه. قدر جارتي من هو وتأنس النفس في نفس توافقها بالفكر والطبع والغايات والقيم، والروح للروح في الإنشاد ميال كالطير للطير في الإنشاد ميال. Marka Qadar Charity walaya qabati taariikhdadi kaas may hilmaamo unu dhan may wadeegin Qadar Charity ama 200 wala jara arday odoon ee qofka geedka mas'uuliyadda qaaday, ka faala qaaday walbarashadiyo iyo caafimaadka ka faala qaaday, maybu abaashay gudu korno qofkaas. Qadar Charity abaasha may gudu korno ilaa mahasinin. Soomaalina maybu waa ma ee tan sheegaya ma ee waxyaalo badan yoo ku qoray maraakisa kusuubiyan ka dhisan ceelala qoday maybu waa maybu hadda mashaariic kalena sii wadaan. Marka man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduuna maa tukaafi'uunahu fadcu llaha lahu. Laakiin wanaagsan suubi abaalguda haysan inan abaalgudu kornina ando aya oo Ilaahay tuuga. Shukran alfa shukr Qadar Charity.
Bilaawashada ama daahfurka sana dugsiyeedka cusub ee 2023 2024, 2024 2025 oo iskuulka Caaisha Model useeyey sanadkii lamaad oo usu shaqeeyow. Mayba eedanka faraxsanaa ardayda quruxdo badan oo la fadaay qorshihii markii horeba liin aas aasi iskuulka waafaqsan, yacni dadaal badan ku muuqda, quruxdo badan, yacni qaabkiyo walhambana kan iyo qaabkiyo muuqdaanna na tusahayta ifafaalo fayla oo mustaqbalka deegaanada Koonfur Galbeed anfacaasa, bulshadana walantara doonta, jiilkii waddanka hogaamiyi lahaaye anfaco lahaayna meeliha ku bahlahaayan eta hadafkii iskuulka liin aas aasi oo dadkii khayriga haayay sadaqada basadi, yacni ahdaaftii lakula haayay yee mayba markhaati ku enna anti bilaawning eta meel faylananing marahayt. Mayba tilmaamase taas dadka oo isku duuban iyo oo kaalmaysadaayaan dowladdiyo hay'addii kaalmayaasi oo Qadar Khayriya ah i dhammaan bulshadii, waalidiintii iyo ardaydii iyo macallimiintii inyo unsurinyin dhammaantiyo intiyo kumari dhaliyaan hadafka koowaad oo ah in la helo arday caafimaad qaba, walbaradii, mustaqbalkana lahansaara deegaanadan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Dhinaca kalmeba meelo ku dahoobay maamulaha iskuulka Caaisha Model soona markaasiyow isu sharaxi walaalaala waliya markaasiyow Caaisha iyo gobadaas.
Caaisha Model School mayna la furay sanad dugsiyeedkii 2022 2023 ya furumi, si toos ah furumi. Ee mayna ka furumay arday deeraasa 213 arday ya ka furumi. Ardaydaas iyo arday kale oo iskuullada magaalada dhikadaayeen oo Qadar Charity gacanta ka hayta yaa markii la furay iskoolka ardayda may la wada siiyey dhammaan agabkii walbarashada, haddii aada lahayti uniformkii, haddii aada lahayti buwaagtii oo exercise bookii, qalamaantii, qalabyadii xisaabta walalka sawiraayey, boorsadii walka qaada lahaayeen, koobuutsho iyo may la siiyey buraashadii biyo iyo ka qaada lahaayeen. Waa 250 arday ahaayeen. 37 ku mid eh arday may ahaayena iskoolada kala dhikadaayeen, laakiin Qadar Charity gacanta ka hayta. Laakiin 213 arday mayba ahaayena Dadkii iskoolka laka furi. Saas oo kale iskoolka sana dugsiyeedkan mayse toos daraasadan qaadatay, imtixaanka inka dambeyna fadheetay 200 arday. Runtii tuma isadiida wali xanuunsada iyo wali oo maybo qaab kala maqnaadanba may sana dugsiyeedkan dhamaystay 200 arday.
Cabdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Intaas landoorkii gudaheena, landoorka banaankan inkadoorka Roomeba xukuumadda Talyaaniga waliba isu sheegay inuu isu unkubarama doona go-aanka isu ka taageeraya Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa waliba Sabtidii sheegtay in Talyaaniga isu marnaba usan ku werwareegi doona taageerowka usan hay Ukraine. Ismarwaagan hadduu ku jara dagaalkan yaa muujiyay in isu jawaabta reer galbeedka isu kabiyayaan duulaanka Ruushka ee darasja useeye koosaxe. Walibaan rumaysanaa in Shiinaha iyo weliba Hindiya iyo door iyo keliyin xalyowka khilaafkan, walaa keliya markaasi in dhiigi doona yaa ee ini laku fikir ini khilaafkan laka xalii karo ini laku tabo Ukraine. Milan ayaa waliba yeertay Ukraine markii la kulantii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ee shirka usu ku darari. Doorashada taageerowka Ukraine waliba yahaytay to hore doorashada danta qaranka ee waana doorashada keliya oo walba markaasi in isku bedeli doono. Milan ayaa sheegtay madala ganacsiga sanadkii ee Teha ee waqooyiga Talyaaniga. Guud ahaan warkiira waana adeegsan kuladaratan telefishinka Warteel Karlaadi milasani kege anoo caskaawe sinildareerse Maxamed Cabdiqaadir ee kaamarada oo caabay. Tan iyo warkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.